Haddii aad og tahay maalintaada iyo noloshaada guud ahaan, mustaqbalkaada istikfaartu waxay ku samayso, jabka ay kaa kabayso, xanuunka ay kaa daaweynayso, qalbiga ay ku wanaajinayso, adduunyadaada iyo aakhiradaada farxaddaada sida ay u saamaynayso istikfaartu, hal daqiiqa iyo ilbiriqsi toona kamaada fogaateen istikfaarta. Qofyow, ku dadaal istikfaarta. Wax kastoo kaa xiran Ilaahay waa kuu furayaa, wax kastoo jeceshahay Ilaahay waa ku siinayaa iyo wax ka badanba. Ilaahay waa maamulayaa naftaada iyo mustaqbalkaada meeshuu u socdo. Haka daalin istikfaarta, waxaad dalbanaysidba dib ha u dhaceene, jawaabta nuurkeedaba dib ha u dhacee. Istikfaarta ha ka daalin, ha ka noogin, ha degdegsan farajka. Ceegaduba ha kugu siyaadee, dhibkuuba ha kugu siyaadee, Ilaahay alla barigaada waa maqlayaa mid mid, mana hilmaamayo, mana ka hoos baxayso. Waxaad tidhaahdaan: "Astaqfiru Allah alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Ilaahay baan dhammaanteen waxaynu weydiisanaynaa towbad iyo istikfaar. Waxaad tidhahdaan: "Astaqfiru Allah alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Towbata cabdin daalimin laa yamliku linafsihi. Towbaddaani waa addoon dulmiyey naftiisa, aan u hanan wax nafciya ama dhiba, nolol iyo geeri toonaya soo noqodba. Waxaad tidhahdaan: Ilaahu, dunuubteenna waxaa ka waasicsan oo ka ballaaran dembidhaafkaada, naxariistaada. Ilaahu, camalkeenna noo hagaaji iyo hawsheenna. Ilaahow, qofkaad doontid baad u dembidhaaftaya, kuwa u dembidhaaftid igu dar. Yaa tawaab tub calaynaa yaa Raxmaan dhahaya. Ilaahow nacafi oo niska kaaya saamax. Ilaahow, kaftanka waxaan u dhahay iyo waxaan kaska u dhahay iyo wixii khalad iiga dhacay iyo wixii camdiga iga dhacayba dhammaan Ilaahow ii dembi dhaaf, intaba anaa ku kaxee. Waxaad tidhahdaa: Ilaahow ii dembi dhaaf dembi kasta oo aan u qasdiyey ama aan jaahil ka ahaa. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow ii dembi dhaaf dunuubta idaylkood, kuwaan ogahay iyo kuwaana ogayn. Waxaad tidhahdaa: Ilaahow ii dhaaf dembi walba oo ay ka dambayso qoomamo iyo shallaytan, irsaaqadana fogaynaya, ducadana radinaya. Ilaahuw dembigaasi ii dhaaf. Waxaad tidhahdaa: Ilaahow ii dembi dhaaf dembi walba oo aan ka toobad keenay kadibna aan ku noqday. Ilaahow ii dhaaf nimcooyinkii aad i siisay laakiin macsida aan ku sameeyey. Ilaahow ii dembi dhaaf dembiyada oo qof aan adiga ahayn arkayn. Ilaahow karaamadaada i dulsaar. Waxaad tidhahdaa: Ilaahow dembi dhaaf isii, adaan kuu toobad keenaya. Ilaah waxaan kaa dembi dhaaf dalbanayaa dembi kasta oo carradaada ii sababaya ama ciqaabkaada ii dhowaynaya. Ilaahu ii dembi dhaaf dembi walba oo naxariistaada iga leexiyey ama igu dejin karaba aargoosigaada. Ilaahu dembi kasta ii dhaaf kaasoo nimcadaada iga suulin kara. Ilaahu ii dembi dhaaf dembi kasta oo wanaagga iga baabi'inaya, xumaantana laba jibaaraya. Ilaah waxaan kaa dembi dhaaf dalbanayaa dembi kasta in aad ii dhaaftid kaasoo aan ku dhiiraday. Ilaahu dembi kasta ii dhaaf kaasoo mustaqbalkayga xumayn kara. Ilaahu dembi kasta oo cidhiidhi ii keenay ii dhaaf, habeenkana igu madoobeeyey. Dembiga aan qarsaday iyo midkaa muujistayba Allow ii dhaaf. Ilaahu naxariistaada iyo raxmadaada igu dul shub. Ilaahu naftaydaan dulmiyey dulmi aad u badan, dembiyadana ma dhaafo axad aan adiga ahayn. Ee Ilaahu isii dembidhaaf xaggaada ka yimid, iina naxariiso. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahu dembiga kiisa yar, kiisa weyn, kiisa hoose, kiisa kore, dhammaan Allow ii dhaaf. Wax kastoon hormarsaday iyo wax kastoo aan dib dhigtay oo dembiya Allow ii dhaaf, iyo waxaan qarsaday iyo waxaan muujistay iyo intaad iga taqaanid. Ilaahu wax walba adiga awoodee. Naftaydu dembiye badan bay Rabbiyow ii kasabtaye. Ilaahuw Rabbiyow iska kay cafi oo iska kay saamax. Qof yow, soo ma ogid haddii adduunyadu ay cidhiiri kugu noqoto aad tidhaahdeed astakfirullah inay adduunyadu waasic ku noqonayso? Astakfirullah waa kelmadaasi kooban, laakiin faa'iidooyinkay kuu kasbayso cer iyo dhul ayay ka imaanayaan iyo dhinac walbaba. Astakfirullah alifta ugu horraysta waa mustaqbalkaada, siinka ku xigana waa farxaddaada, ta'da ku xigtana waa khayr filashadaada, qoynka ku xigana waa dembidhaaf, fa'da ku xigtana waa faraj, ra'da ku xigtana waa risqiga Ilaahay xaggiisa ka yimid. Astakfirullaha dhaha dhammaantiin ilaa uu qalbigu farxayo, waraaqaha lagaa qorayana ajaruu kaaga buuxsamayo. Ilaahay dembidhaaf weydiista, Ilaahay waa dembidhaafe. Nin horoo saalixa waxaa laga wariyey inuu yidhi: shay kastoo wejigayga ku xirma ama cidhiiri igu noqda marka uu igu dhaco, 1000 jeer baan Ilaahay u istikfaarsadaa, kadibna Ilaahay arrinka waa ii furaa. In badan ha fakerin qof yow haddii dhib ku qabsado, ee waxaad badisaa astakfirullah. Ilaahay istikfaarta wuxuu ku furaa albaabo uusa fikir ku furin. Nin reer baadiyaa waxaa lagu yidhi: sidee baa tahay? Wuxuu yidhi: macaasi baa i googoysay.
Laakiin waxaan ku jilciyey waa istikfaarta. Qalbigaada istikfaarta ku qoo. Haddii qalbiga uu adkaado, naxariista way ka baxaysaa. Haddii caqligu dhintana, xikmaddu waa kaa tegaysaa. Haddii damiirkaadu dhintana, shay walba waa ku dhaafaya. Soo ma ogidin, walaalayaal, macaasida iyo dembiyada aan samaynayno inay noo sababayaan inaan wanaagga waafaqno inay nagu yaraato, ra'yigeennana uu xumaado, xaqii u naga qarsoomo, qalbigeenna uu fasahaado, xusuusteenna hoos u dhacdo, wakhtiga uu naga hallaabo, bila'aadanka aan dhibsanno, ducadiinala ka ajiibi waayo, qalbigeenna uu qallalo, barakada irsaaqadda iyo cimriga laga tirtiro, aqoonta nala seejiyo, naloo xidho dharka dulliga iyo ihaanada, cadowgu naga adkaado, laabtu cidhiiri noqoto, Ilaahay nagu imtixaamo saaxiibo xunxun kuwaasoo qulubta fasahaadiya, wakhtigana dayaca, hami badan, murugo badan, noloshoo cidhiiriya. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan waa macsida, khafladda iyo ka fogaanshaha Ilaahay dikrigiisa aan ka fognahay. Beertu biyahay ku soo baxdaa, dabkana waa ku gubataa. Shay shayga ka soo horjeeda la kulmi kara ma jiro. Haddaynu macaasida caadaysanno, dikriga Ilaahay meesha waa ka baxay, xumaanoo dhan baa isku imaanaysa. Laakiin macaasidaasi ku qooya oo ku qaboojiya oo ku tirtira inaad istikfaarsataan dhammaantiin. Dadka macaasida ku dhex qarqoobay inaynu soo badbaadinno, si wanaagsan wax ugu sheegnay nagu leeyihiin. Inaynu macsida iyo dembiga ku ceebayno durkinna ma ahan, walaalayaal. Ilaahay waa dembi dhaafe. Hadalka u jelce, soo dhowee, ka badbaadi xumaanta uu ku jiro. Ilaahay isagoo Fircoon nooga sheegaya, Fircoon wuxuu yidhi: "Ana rabbukumul aclaa." Fircoon baa dhahaya: "Anugu waxaan ahay rabbigiinii sarreeyey." Wa maca daalika, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun markii loo diray, Ilaahay labadaa nebi muxuu ku yidhi? "Idhabaa, waxaad aadaan, ilaa Fircawna innahu daqaa." Fircawn oo xadgudbay u taga. "Faquulaa lahu qawlan layina," hadal jilicsan oo dabaacsan ku dhaha. "Lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa," inuu Ilaahay xasuustaa laga yaabaa oo uu iskartee. Nin saalixiinta ka mid ah wuxuu yidhi isagoo aayaddaani maqlaya: "Subxaanaka yaa Rabbi, Ilaahow, haddii naxariistaadu ay sidaasi ku noqotay Fircawn, Fircawnkii yidhi 'Ana rabbukum alaclaa,' sidee bay ku noqonaysaa naxariistaada, Rabbiyow, addoon adiga kuu sujuuday oo yidhi 'Subxaana rabbiya alaclaa'?" Fircown baaba Ilaahay wuxuu leeyahay si wanaagsan u waanay oo hadalka u jilci. Fircoonkaasoo rabbinimo sheegtay. Ilaahow, qofka adiga kuu sujuuday bal ka waran naxariistaad u naxariisanaysid? Aad bay u ballaaran tahay. Intaad sujuuddaan waxaad tidhahdaa: "Nastakfirullah, Ilaahay baanu dembidhaaf weydiisanaynaa. Ilaahow, naska kaaya cafi. Ilaahow, waxaad tahay cafiyaha deeqda badan, cafigana jecele, naska kaaya cafi, Rabbiyow."